Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Ilahay soonka naga aqbalo, cibaadada iyo kheyrka dhan Allah naga aqbalo. Waa mowduucii ama xalqadii 20aad ee barnaamijka aan ugu talagalna bisha barakeysan. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa maantay, maadaama ay tobankii dambe noo bilaabaneyso, xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ahamiyadeeda uu ku muujinayo ama sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa tobanka dambe. Waxaa xadiidkan warineysa Caaisha radia allahu canha, iyadoo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashru axya alleyl wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, waxay leedahay umulmu'miniina Caaisha, haddii uu tobanka dambe ee bisha Ramadaan soo galo, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa in uu habeenka dhan nooleeyo, ahalkiisana uu kiciyo, uuna dadaalo, dhexdana uu dhuuqsado. Marka macnaha habeenka dambe, tobanka dambe hadduu soo galo, habeenkuu noolay jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam, macnaheedu wuxuu ku noolay jiray qiyaamuleylkii, habeenkii oo cibaadadii loo taagnaado, qur-aankii oo la aqriyo, xuskii Ilaahay, ducadii. Maxaa yeeley habeenku waa waqtu alkhalwati maca Allahi wa tajdiid aliimaan, waqtiga qofku uu Ilaahay la keliyoobayo, iimaankiisa uu cusboonaysiinayo ayuu ahaa. Kuma soo jeedayn nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalayacni kale, wax kale oo aan waxba u tarin kuma soo jeedayn. Habeenkiisa waxa uu ku soo jeedayo wuxuu ahaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo, khayr kala duwan oo fara badan inuu sameynayo markii tobanka dambe uu soo galo. Maxaa yeele tobanka dambe waa mowsimkii ama waqtigii qofka muuminka ahaa uu nidaamkiisa ku bedeli lahaa, ku soo celi lahaa tartiibkii, sida wax kasta ay u kala haboon yihiin. Maxaa yeele Ramadaanku ma ahan saacado la soomo kaliya, tobanka dambena ma ahan waqti daal iyo waqti soo jeed ama shaashadihii lagu soo jeedo ama suuqii lagu soo jeedo ama mashquulyaal kaloo dhammaana lagu soo jeedo. Waa ayaamo ama maalmo iimaankii qofka uu korsanayo, uu leeyahay: maxaa Ramadaanka ka rabaa, maxaa Rabbigay iga rabaa bisha Ramadaan? Marka sidaasuu nabigu habeenkii u nooleynayo, cibaado iyo khayr ugu nooleynayay. Falleylu cinda almu'mini asaadiqi laysa waqta faraaq. Habeenku ma ahan qofka muuminka ahoo oo iimaankiisa iyo ka run sheegaya diinkiisa waqti firaaqa ma ahan. Walaa majaalan liidfaa'i alhumuumi bilmusaliyaat, mana ahan majaal iyo meel kurbooyinkii iyo lagu damiyo waxyaalahaas uu isku samarsiinayo. Walaa mujarada nawmin mutaqadic, waqti uu ku qaadanayo hurdo googoosana ma ahan. Inahu waqtu khalwatin maca Allah wa waqtu madaariji saalikiin. Waa waqtigii uu Ilaahay la keliyoobi lahaa, waa waqtiga dadkii Ilaahay u dhowaanayey, Ilaahay subxaanah watacaala caabudayey, wadaday ku gaari lahaayeen aakhiro qaadayay, waqtiga ay maaragtay ka faa'iideystaan weeye. Wa waqtu majaalis alqur'aani fi sadri alleyli wa aakhirih, waa waqtiga habeenka, yacni qur-aanka majaalistiisa iyo akhriskiisa la badi lahaa habeenka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba. Wa waqtu damcatin tamsaxu waxshata adhanbi wa taftaxu baaba arajaa, waa waqtiga uu ilmay lahaa oo ooyi lahaa ilin oo ka tirtiraysa dembigii uu soo galay, albaabadii rajadana u furaysa. Marka habeenka saasuu nabigu u nooleynayay. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kicinayay. Maxaa yeelay aliimaanu yantaqilu min alfardi ila albeyt, macnaa iimaankii iyo cibaadadii iyo khayrkii waxaa la rabaa qofka keligiis inuusan ku ekaan, Ee uu qofka inta soo dhaafo uu gurigao dhan saameeyo. Fayakuunu albeytu fi lcashri alawaakhiri beyta qiyaamin wa ducaa'in wa rajaa. Marka gurigii wuxuu noqonayaa tobanka dambe guri oo cibaadadii loo taagan yahay, alla la baryayo, qur-aankii la akhrinayo ayuu noqonayaa. Falaa takunu alcibaadatu fi zaawiyati alfardi waxdah, hal qof kaliya inuu guri ku cibaadaysta maa, iyadoo ehelkii, xaaskii, caruurihii iyo dadkii oo dhan ay wada jiifaan. Zawjadii iyo zawjkii inuu saameeya la rabaa, ilmihii iyo maaragtay gabadhii iyo wiilashii saameeya, hooyii abe uu saameeyo, walaalihii gabdhihii walaalaha iyo rag wiilashii walaalaha kulli inuu gaaraa la rabaa, si uu beytku u noqdo tobanka dambe guriga u noqdo beytan yasjud, beytan yadcuu, beytan yaquum, beytan yabki, beytan yarju, beyt qiyaamuleylka u taagan, guri sujuudsan, guri ooyi alla ooye, guri alla baryaya, guri Ilaahay rajeynaya si uu noqdo. Wajadda haddana ay Caaisha leedahay, nabigu wuu dadaalayay oo ijtihaadka ayuu badinayay. Waqti raaxo kaliya ma aha, ma sameyneyn, dibdhig ma sameyneyn, himo iyo run ayuu ku dhisnayd cibaadada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qof kastoo muumin ah inuu ay u arka sidaas weye oo uu dadaalka Ramadaanka tobanka dambe uu badiyo. Aljiddu ziyaadat alijtihaad wa tartiibu alawlawiyaat wa taxwiilu alawqaati almuhdarati ilaa cibaadatin macmuura. Inuu qofku dadaalkiisii badiyo weeye, waxba waxay ka muhiimsan ka hormariyo waqtiyadii uu iska dayici jiray inuu u wareejiyo waqtiyo cibaada uu ka buuxiyo weye. Washadda almi'zar, nabigu dhexduu dhuuqsa jiray, guntigu dhuuqsa jiray. Laba fasira lagu fasiraa. Mid ka mid waxa weye dumarkii ka fogaa jiro, tobankaas dambe cibaado u go'i jiray. Mid kalena waxa weeye waa macnaha yacni cibaadada ayuu badi jiray, dumarku ka fogaa jiray mid wey, midna cibaadada ayuu badi jiray. Qofku markuu dadaalayo ayaa waxaa looga kenayoodaa dhexda dhuuqso. Yacni marka yufasaru biljidiyati walisticdaadi wa bisawni nafsi cama yushgilu can ilmaqsuudi wa fiihi tarbiyatun calaa dabti shahawaat. Marka dadaalkii iyo shahawaadkii uu la dagaalamayay ayaa meeshaas laga muujinaya. Tobanka dambe waxaa ku jira habeenkii khayrka faraha badnaa lahaa ee leylatulqadrigii, ee qofkii seegaahi uu yahay qof khayr badan seegay, ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina hada ashahra qad xadarakum wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurimaha faqad xurima alkhayra kulah walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Bishaan waa idiin soo gashay, waxaana ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii laga hoojiyena khayrkii oo dhana la dhaafiyey, lagamana hoojiyo, lama agmariyo qof maxruuma maahan. Marka habeenkaas anagoo raadinayno, dadaalayna inaan badino wey, tobanka dambe dhexda dhuuqsano, furayaasha lagu gaaraya qur-aankii oo la badiyo, tadabur lagu akriyo, ducadii waqtigii dambe la ducaysto, maaragtay sadaqadii hoos loo bixiyo, qaraabadii oo la xiriiriyo, in la hagaajiyo qofku Ilaahay asaga wuxuu udhexeeyey, Ilaahay asaga dadka wuxuu udhexeeyey inuu hagaajiyo, qalbiga inuu ka dahiro xiqdigii iyo qadiicadii, waxyaalahaas oo dhan. Marka tobanka dambe waa waqti oo aad qofku uu mashruuc weyn oo uu naftiisa ku hagaajinayo ka dhigan karo, uu salaadii ku hagaajinayo, akhlaaqdii ku hagaajinayo, fiiradii uu ku hagaajinayo, maqalkiisa uu ku hagaajinayo, hantidiisa uu ku hagaajinayo, xiriiradii uu bulshada lalaha uu ku hagaajinayo. Maxaa yeeley Ilaahay ma fiirinayo waxaa muuqaaladeena kale, quluubteena uu fiirinayaa. Inaan ku dadaalna wey markaas khayrka si oo aan uga faa'iideysano tobankaas. Intaas casharkeena ku koobeyna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.